Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Mudane guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, mudane guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, mudane guddoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame, mudanayaasha golaha wakiilada Puntland golahan fadhiya, guddiga doorashada heer federaalah iyo heer Puntlandah, mudanayaasha u tartamaya doorashada aqalka sare ee Puntland kaga qaybgelaya, marti sharafta kale oo fadhida iyo kuwa meediyada meel fog iyo meel dhow nagala socota. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigu hadda halakan isuma soo taagin maanta inaan sidii nin cusub inaan CV ka sheekeeyo oo idhahdo kaasaan qabtay, kaasaan qabtay, kaasaan qabtay, laakiin wixii aan ka soo shaqeeyey intii aan burburka ka horreeyena isagoo kooban wuxuu ku qoran yahay qoraalka aan u qaybiyey xildhibaanada. Intii ka dambaysay oo burburku dhacayna oo aan ka mid ahaa dadkii ku howlanaa safka horena kaga jiray sidii dowladnimadii Soomaaliya dib u soo noqon lahayd, iyadoo inta muhiimka aan ka qeexay iyo intii aan Puntland madaxda ka ahaa doorkii aan ka qaadanay road mapkii iyadana halkaasay ku qoran yihiin oo laga akhrisan karaa. Ulajeeddaduna waxa weeye dadka halkan fadhiya wax yar mooye waayadaas wax badan kama xusuustaan ama maba jirin, inaan ay u noqoto refreshment wixii la soo maray, wixii la qabtay intii burburka ahayd, dariiqii la soo maray, waddadii dheeraydoo la soo qaaday, howlihii kala gaaray, dhibaatooyinkii caqabadihii jiray, meesha ay maanta marayso si looga shidaal qaato meesha hadda aan joogno wixii u dhiman oo u baahan in la dhammaystiro. Waxaan keliyoo ku darayaa waxa weeye inaan qeexo halkan maanta, mudanayaal, waxa aanu dooranaynaa ay yihiin wakiiladii golaha aqalka sare u tegi lahaa Puntland oo baarlamaanka federaalka uga qaybgeli lahaa. Bacdama aan hore ugu jiray aanaan ka mid ahaa dadkii dastuurka ku meel gaarkaaba hadda yaalla wax ka sameeyey, ka diyaariyey, qoraalkaasna ay ku qeexan tahay sidii loo maray iyo qaabkay u ahayd. Aqalka golaha wakiiladu waxa weeye, macluumaad ha u noqoto cidda doonaysa iyo cidda aan ka warhaynba, waxa weeye ka sokow golaha sharci dejinta oo ugu dambeeya, inkastuu isagana sharciga abaabuli karo, inuu yahay ugu dambeeya wax ka oran kara uu ka mid yahay. Waxaa intaa dheer waa wakiilka dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah oo u fadhiya dowladda dhexe oo wixii dowladahaas dantooda ah u jooga meesha. Waxaa ka yahay oo kale nidaamka federaalka ah oo la qaatay waxa weeye aqalka sare kan isku haya oo ilaaliya inaanyan ku xadgudbin dowladaha dhexe ragga madaxda ka ah iyo aqalka golaha shacabka laftigiisa oo dowladdu ka dhisanto, kalsoonidana siiyo oo aqalka sare isagu ka sarreeyo oo isagu hubiyo. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan keliya oo aan sheegayaa waxa weeye oon ku dhammaynayaa, mudanayaal, waxaan inii hor imi mar labaad inaan ini weydiisto inaad igu sharaftaan inaan mar labaad inii matlo aqalka sare, bacdamaa hawl badan ay weli dhiman tahay oo aan wakiil idinka noqdo sidaa hore igu sharafteen mar hore, horena aad iigu dooran jidheen ama madaxweyne ama wasiir kalsooni ii siin jidheen, inaan maantana kalsoonidiinna helo idinkoo isku dhan oo aan halkan kala tago nin lasoo doortay oo sharaf kala tegay halkan, oo waxaan hadda maanta aan halkan ka helo ay xaggaa u noqonayso shahaadada aan la tago ay noqonayso.
Inaan ini weydiisto baan isu kiin hortaagay qoraalka ka sokow. Intaas weeye anigu hadalka aan ii soo jeedinayaa, waana idinka mahad celinayaa doorashooyinka hore aad ii doorateen oo kalsoonida ii siiseen. Tan maantana sidii oo kale bay noqonaysaa. Waana idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa marka hore ka mahadnaqayaa madashan quruxda badan, deganaanshuhu ka muuqdo, iyo dhammaan maaragtay dadkii soo abaabulay guud ahaan baarlamaanka. Waxaan salaamayaa guddoonka baarlamaanka, mudane Cabdirashiid, iyo ku-xigeenadiisa Cabdicasiis iyo guddoomiye Ismaaciil. Waxaan salaamayaa dhammaan tartamayaasha. Waxaan salaamayaa golaha baarlamaanka, mudane iyo marwooyin. Waxaan salaamayaa martida sharafta leh, guddiga doorashada ee baarlamaanka iyo guddiga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ah, siit iyo fiid labadaba waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan martida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ka mid ah tartamayaasha aqalka sare. Magacaygu waa Saynab Ismaaciil Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waxaan ku barbaaray waxbarashadaydii dugsi hoose, dhexe iyo sarena ku kala qaatay magaalada Xamar, Ceergaabo iyo magaalada Boosaaso. Waxaan jaamacadaha, maadaama Lafoole naga burburtay, ku qaatay East Africa oo Boosaaso ah iyo Kampala oon ka qaatay iyadana conflict resolution iyo online master degreegii maamulka iyo maareynta ahaa. Waxaan ka faa'iidaystay barnaamij UNDP bixinayso, capacity injection ahaa, taasaan ku qaatay maareynta xisaabaadka oo lagu bixinayay dalka Koonfur Africa iyo Ingiriiska. Waxaan ka soo shaqeeyey goobo fara badan oo hay'ado caalami iyo kuwa maxalli ah. Waxaan ka soo qabtay isbeddello badan. Hay'adahaan ka soo shaqeeyey qeybtoodaan ka ahaa mu'asasiinta. Waxaa isbeddeladan ka qayb qaatay ka mid ahaa xallinta khilaafaadka iyo ilaalinta deegaanka, waxbarashada gabdhaha. Runtiina guulo la taaban karo oo haddeer jaamacadaha iyo gabdhaha hay'adaha u shaqeeyaba ay ka mid yihiin xalinta khilaafaadka iyo joojinta dhuxusha gobolka Bari, Karkaar iyo Sanaag, oo iyadana aan si fiican uga qayb qaatay xilligaas oo aan u sameynay networking nabadoonnadii iyo maaragtay ay gobolladaas lahaayeen, kuna xalinay kaysas 100 kor u dhaafayo oo dhaawac iyo dhimashaba lahaa. Waxaan ka qayb qaatay ama ka mid ahaa bulshada rayidka ee Puntland oon 6 sano u soo shaqaynayay, halkaasoo runtii aan kaga shaqaynaynay state buildingka ama dowlad dhiska Soomaaliya iyo weliba ta Puntland, oo aan had iyo jeer talo iyo tusaale iyo toosinba u ahayn sida maaragtay waddankeenu u dhisan yahay. Waxaan ka mid ahaa golaha fulinta. Muddo sanad iyo bilo ayaan hortiina soo istaagay oo aad kalsooni siiseen, waa idinka mahadnaqaya. Waxaan rabaa inaan in yar ka xuso meesha aan u soconno ama u tartamayno ah aqalka sare oo Soomaaliya. Waxaanan u arkaa inaan annaga iyo kudladeeda aan wax badan ka bedeli doono sidii haddeer aan ahay. Waxaana naga go-an, iga go-an inaanan gorgortan ka gelin in aan ku matalo xilkan ugu shaqeeyo dana gaar ah oo Puntland ka soo horjeeda iyo kuwa guud oo Soomaaliyaba. Waxaan ku dadaali doonaa aan kor u qaadno muhiimadda aqalka sare leeyahay, xoojinta federaaleynta iyo nagaanshaha dowladnimo iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Waayo nidaamka federaalka ah sanadkan waa ogeydeen iyo aqalka sareba siday loo wiiqay. Xoojinta iyo ilaalinta dhaqan ku dhaqanka sharciga iyo qawaaniinta u degsan, dardargelinta sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka oo muddo soo jiitamayay, xoojinta nidaamka federaaleynta ah oo Soomaaliya haddeer ku badbaaday, iyo sidii la isugu xiri lahaa dowlad goboleedada oo ay u fuli lahayd in sidaa la isu kaashado federaalkuna xoogayso. In aan u taagnaano u qareeridda xoojinta arrimaha horumarinta bulshada, gaar ahaan badbaadada dalka iyo deegaanka. Waxaan ka feejignaan doonaa inaan ka qayb galo meelmarinta heshiisyo dhaawacaya mustaqbalka dowladda Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxaan ka shaqayn doonaa horumarinta Puntland iyo guud ahaan arrimaheeda bulsho. Waxaana isku dayi doonaa shuruuc xoojinaysa sidii uu shaqayn lahayd dowladaha iyo wixii u dhexayn lahaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo Kuna matali doonta inaan taladiinna iyo tusaalihiinna aan ku meel maro. Haddaba waxaan ka codsanayaa baarlamaanka sharafta le, mudana iyo marweyn, inaad codkiina na siisaan si aan idinku matelno aqalkaas, annaga oo aan isku tirinayo inaan xogogaal u ahay Puntland iyo soo jiitankeedii, aana isleeyahay waxaad u qareemi kartaa inaan wax badan ka qabanno oo codkeenna kor u qaadno. Waa salaaman tihiin. Waxaan idinku codsanaynaa inaad mar labaad mar saddexaad codkiina siisaan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah nabiyina Maxamed sala Allahu calay wasalam. Guddoomiyaha golaha wakiilada, labadiisa ku-xigeen, xubnaha golaha wakiilada, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer Puntland, xoghaynta iyo shaqaalaha golaha wakiilada, musharaxiinta, marti sharafta, saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa Cabdullaahi Cali Xisiin Tima Cadde. Waxaan ku dhashay baadiyaha dooxooyinka Nugaaleed, degmada Laascaanood, 1969. Waxbarashadii asaasiga ahayd waxaan soo afmeeray 1980-kii. 1980-kii waxaan ku biiray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan noqday aleeti ofishaale ama leeli sarkaal. Waxaan u aaday dalka Masar. Waxaan soo bartay kuliyadda, waxaa kale kuliyad la yidhaaho kuliyadda kuliya alhandasa alcaskariya ama military engineering college. 6 sano ayaa halkaa joogay. Waxaan ku takhasusay oo soo bartay chemical engineering wax la yidhaaho. Kabacdi waa soo noqday. Waxaan ka soo shaqeeyey xaruntii wasaaradda gaashaandhigga ee Muqdisho, kuliyaddii ciidamada Jaalasiyaad, kuliyaddii abaaduulka Axmed Gurey, oo aan niman jarana oo Masaari ah oo meeshaa joogay saraakiisha Soomaalida waxbarasay aan turjumaan u ahaa. Kabacdi dadku waxay dhahaan 91-kii baa Xamar laga qaxay. Anigu 1988-kii Novembar ayaan Xamar ka qaxay. Waxaana ku biiray qaybtii 54aad ee halkan joogtay gobolka Sool, gaas joogo la odhan jiray Kaadwey ama gaaska sagaalaad ayaan ka howlgalay, logisticada ayaan qabtay. Taasi waa taa. 1998-dii waxaa ka mid ahaa xubnihii shirkii golihii wadatashiga Puntland, xubin ka mida ayaan ahaa. 2005 ilaa 2009 waxaan ahaa wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Puntland. 2009, 2010 waxaan noqday wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha Puntland. 2013 waxaan isu sharaxay madaxweyne ku-xigeen, Camil ayaa iga qaaday. 2015, 2017 waxaan noqday wasiirkii beeraha ee Puntland iyo waraabka. 2017, 2018 waxaan noqday wasiirkii arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee Puntland. 2019 waxaan isu taagay madaxweyne ku-xigeen, tirigaan galay. 2020 ilaa hadda waxaan ahaa wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, dalxiiska, hidaha iyo dhaqanka. Golaha sharafta leh, CV-gayga intaas u kooban yahay. Waxaan is leeyahay labadii oday ugu horreeyay ayaa kaa wayaarsan dadka halka isu taagay. Marka waxaan codsanayaa golaha sharafta ka codsanayaa, anigoo u mahadcelinaya madaxweynihii ugu soo qoray, inaan ka mid noqdo musharaxiinta aqalka sare ku matalaya dowladda Puntland, dowladda federaalka, inaad codkiina si sharaf leh ii siisaan. Wasalaam.